Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa deeq raashina gaadhsiiyey dadka danyarta ee ku nool xaafadda Daami, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan, waxaana hadallo kala duwan ka jeediyey oo ugu mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxayna mas-uuliyiintaasi dhammaantood ay uga mahad celiyeen deeqdaasi raashina uu gaadhsiiyey madaxweynaha Somaliland dadka danyarta ee ku nool xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Ilaahay baynu marka hore u xamdi naqaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay soonka iyo acmaasha bishan barakaysan ba in Ilaahay naga aqbalo. Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland ee idin xasuustay maalintan barakaysan ee ku jirta bishan barakaysan. Walaalayaal, annaga dowlad hoose ka ahaan waa noo farxad in dadka iyaga baahan ee deggan xaafaddan Daami in deeqdani soo gaadho oo ay ka soo gaadho madaxweynahoodii ay doorteen iyagu. Ilaahay idankiina, saa xildhibaanku sheegay, Ramadaanta ramadaanteeda innagoo sidan ka tamar fiican ayay 1000 iyo in ka badan qoys in wax la gaadhsiiyo lagu guulaysan doonaa. Madaxweynaha khayr Allaha siiyo. Waxaan walaalayaal intaa idinku darayaa, waxaan ahaa kow raggii halkan ka odhan jiray: "Waar ilaa aad matalaad ku yeelato golayaasha codkaaga la maqli maayo." Waan idinka mahadnaqayaa walaalkay Barkhad inaad doorateen, isna waan uga mahadnaqayaa inaanu idin ilaawin oo uu had iyo habeen idiin girifgirif leeyahay. Isna waan uga mahadnaqayaa. Isagaa codkiinna qaaday, isagaa baahidiinna sheegay, isagaa madaxweynaha gaadhsiiyey. Intaa wax loo dhigaa miyay jirtaa? Waxaan rajaynayaa dee waata la yidhi doorashada xilligeeda la qabanayaa, doorka dambena inay ka badatay insha Allahu tacaala, oo Ilaahay idankii isagu hadduu u baahdana ugu celisaan, golaha deegaankana aa keentaan mid idinku matala insha Allah. Waxaan idin odhanayaa dad wanaagsan baa tiino. Aniga waa xaafadaydiyo waan idin garanayaayo, ninkaanan garanaya aabbihii baan garanayaa, ka yar walaalkii baan garanayaa, taariikhda halkani leedayna nin garanaya baan ahay. Halkan waxaa yimaada oo isaga oo hareeraha igaga yimaada nimaan aqoon. Halkan dad wanaagsan oo sharaf badan baa degan oo aanan ogahay raashin ka yar si sharaf leh oo bilaa hadala oon ciidanka dhib ku ahayn in qof walba intii uu xaqa u lahaa kaarkiisa ku qaadanayo, gurigiisana nabad ku geysanayo. Anuu midun baan doonaya hadalkay ku soo gebagabeeyo. 360, 360 qof ayaa imika la gaadhay oo la siinaya. Waxaa la doonayaa in 360ku ay isu beddelaan 720. Qoys weliba qoys kaluu u darayaa, timirtuu bar ka siinaya, daqiiqduu bar ka siinayaa, bariiskuu laba galaan uga darayaa. Sidaasay nolosheennu ku wanaagsanaanaysaa, ku fiicnaanaysaa Ilaahay idinkii. Qof walba waxa aad qaaday in yaroo ka mid ah qof kaloo walaalkaayo jaarkaayo ina gaari wax ka gaadhsii, Ilaahayna ha ku aqbalo. Eg, adigaa lagu siiyey soo maaha? Adna waad sii sadaqaysatay soo maaha? Laa ilaha illa Allah. Janno saasaa lagu helaa dee. Adigoonaad bahayn haddii laguu dhiibo adna sii dhiibto, janno saasaa lagu helaa. Madaxdiinana ha loo duceeyo, xogayaha iyo Barkhad iyo ragga kale caaqilada iyo ragga odayaasha iyo dhallinyarada xaafadda idiin dadaalaya, iyagana ha loo duceeyo. Kelmadna waan idinku waaninaya, ha la ismaqlo. Dadka gobonimadoodu waa ismaqalka. Madaxdiinna maqla oo addeeca, oo dadka idiin dhaqdhaqaaqaya, idiin ordaya addeeca oo maqlo, waxay idinaan sameeya sameeya. Markaasaa dad wanaagsan oo sharaf la noqonaysaan. Idin dardaari maayo, ha laysmaqlo, ha lays dhegaysto, ha lays ixtiraamo. Madaxdiinnana waa u ducaynayaa, idinkuna u duceeya, u duceeya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalka ay idinku jiraan Ilaahay ugu dembi dhaafo, oo codkooda la maqlo, oo dadka ay idinla hadlayaan Ilaahay u sakhro, oo Ilaahay madax ka sii dhigo. Idinkana walaalayaal ducaan idiin ducaynayaa. Soonkana Allah idinka aqbalo, carruurta Allah idiin barakeeyo, xaafadda Allah inoo barakeeyo. Balliga Daami xoogaa shaqaabaa weli inoogu dhiman, kala xadaynta garoonka, qaybta la beerayo. Shaqadaana Ilaahay idinkii kii Ilaahay inoo fudeediyey inaynu xidhno.
Ee dadka aynu ka rarno ayaa inoo fudaydinaya inaynu shaqada hadhayna dhammaystirno insha Allah. Laakiin ducadana soo raaciyo, noo duceeya insha Allah. Aniguna waxaan mara ka ahay in madaxweynuhu deeqdu idin soo gaadhsiiy, idin soo gaadhay oo guddoominaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Aad baan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad dadweynaha bartan jooga iyo ciidanka nabadgelyada sugaya. Waxaynu Ilaahay ugu mahadinaynaa in si nabadgelya ay noogu bilaabmatay, si nabadgelyana inay noogu dhammaato waan rajaynana. Waxaan idinka codsanayaa, raashinkaasi si fiican buu idiin deeqayaa, inaynu waxba askartaad idinsoo dhex gelin ee nidaamka aad ilaalisaan. Intaad kala qaadanaysaanna waanu jooganaa. Markaas waa codsi weeyaan. Waxaanu doonaynaa iminka Khadiijo cad baa xaggaa fadhida oo dhulka fadhida. Markaa dadka tabaalaysan ee dumarka waaweyn inaad mudnaanta siisaan. Waxaanu nambar bay ku socdaan, qof kasta kaarkiisa waa la qaadayaa. Markaa si ay nidaamku inoogu qurux badnaado, qof kastana wixiisa u gaadho, fawdayo iyoinaan abuurin, maxaa tay, iyo fidno iyoinaan gudaheenna abuurin. Intaa kadib waxaan aad ugu faraxsanaya inuu inala joogo maayirkii caasimaddu, taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga iyo ciidanka kale sharafta leh ee ilaa xalay tolo heeganka ku jiray, ee afartameeyada ciidan bartan ku jooga, ee nabadgelyada sugaya, ee mas-uuliyadda gaarka iska saaray deegaankan iyo dadkanba iyo deeqdan qaybinteedaba. Waan u mahadnaqaynaa maayirka. Waxaan uga mahadnaqaynaa bartan aynu joogno, waynu garanaynaa intayna bartan joogtaa. Ma arkaya baan u malaynayaa gabadhii ilmahaadan Omaar agtooda deganeyd ee inankeedu ballayga liqay, dhibtu ballaygu ku haya waynu garanaynaa. Waa qofkii ugu dambeeya baan u malaynaya Octoobar ay soo saameeyeen. Ilaahay khayr ha siiye. De wakaa maayirku taarkay nagaga xidhay, wakaa maanta barxadda ay noqotay, wataa magaalada meesha ugu quruxda badan la xaafadii noqday. Isaga waxaynu ugu ducaynaynaa cimri dharar iyo caafimaad, Ilaahayna inuu ka jisaay siiyo wanaaggaa xaafadda u qabtay. Raashinkanna qayb buu ka ahayo, hormood buu ka ahaa in danyarta xaafaddan raashin la soo gaarsiiyo. Raggii madaxweynaha kala hadlayna weeyaan. Ilaahay khayr badan isna ha ugu daro. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 360-kaa qoys aan lacag u soo dhiibinee raashin u soo dhiibay, oo gawaadhidaa loo soo saaray oo saaka idiin qaybinaya. Ilaahay dowladdeenna ha inoo barakeeyo, Ilaahay ciidankeenna ha inoo barakeeyo, Ilaahay dalkeenna Somaliland inaynu jecelna Allah inoo barakeeyo, Ilaahay madaxweynaha cimrigiiyo caafimaadkaba Allah u barakeeyo, Ilaahay kii xaqeenna iyo xuquuqdeenna intan ka weynaysiiya Allah ka dhigo. Innaguna dowladdeenna inaynu ilaashannaa ballankeennu yahay. Dowladdan innagaa dhisannay, innagaa u soo halgannay, innagaa hawl badan u soo galno, waadinu ka warqabnaa dhallinyaradeenna, haweenkeenna iyo waalidkeenna iyo inta kaleba. Waxaan u baahannahay inaynu hareeraha dowladdeenna ka istaagno. Sanadka dambena Ramadaanta maanta 400 bay maraysaaye inay 1000 qof ay noqoto Ilaahay idamkiisaynu ka rajaynayna. Marka madaxdeedana aynu u ducayno, maayarkaynu u ducaynaynaa, waxaan u ducaynaynaa Mubaarig, waxaan u ducaynaynaa Sahra, waxaan u ducaynaynaa Najiib Maxamed Jaamac, dadkii halganka qaybta ka haya dhammaantiin.
Mune Maxamuud Saqadhi, Cow TV, Hargeysa.